Kulanti wanaagsan. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cabdixakiin Cigaal, ninkii dhowaan wariye Bulxan ku dilay magaalada Cabudwaaq, ayaa maanta la toogtay kadib markii isagu uu codsaday in la toogto. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilkiisu? Warbixin baan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku kulmaya waddanka Jabuuti, isagoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellena uu gogashaasi dhigay. Haddaba ma hadalkii Fahad Yaasiin ayaa run noqday? Warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan war cusub oo ka soo kordhay darawalkii Farmaajo ee la waayey, wararka qaarna ay sheegayaan inuu ku biiray ururka Al-Shabaab, sida xalay wararkeennii baan idinkugu sheegnay. Haddaba qodobadaasi kuwa kaleba uga bogan doontaan ee soo dhowaada. Haddaad nagu cusubteen, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee suu dad badan u gaaro. Soona dhowaada. Intaan u gudbin warar oo dhan, aan idiin dulmaro. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa war cusub oo xasaasi ah soo saartay, kana soo saartay xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda ay wada gaareen Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo waraysi siiyey telefishinka MMTV ayaa shaaca ka qaaday in kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay martigelinayso dalka Jabuuti, balse uusan shaacin goorta uu dhacayo. Waa war weyn oo dadka Soomaaliyeed saameyn ku leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed waxa uu sheegay markaasi ama uu xaqiijiyey in kulankaasi uu daba socdo kulanno kale oo ay markaasi horey u yeesheen dalal ay ugu yeesheen dalalka Kenya, dalka Kenya dabcan. Oo waxaa jira war naga qarsoon oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoon oo ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kulana kulmay waddanka Kenya. Dabcan tani waxay caddaynaysaa inay been noqotay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu mar walba sheegi jiray ee ahaa inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii Somaliland hor fadhiisan mayno. Laakiin waxa uu hadalkani ninkani wasiirka ee Jabuutiyaanka uu caddaynaya inay horey Kenya isugu arkeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed, haatanna ay Jabuuti isku arki doonaan. Marka waa arrin saameynteeda leh. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray kulanka ka dhacaya Jabuuti in diiradda lagu saari doono xalinta khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya labada dal, ayna qayb ka tahay dadaaladaasi ay wadaan ama dadaalkaasi ay qayb ka tahay Jabuuti iyo Kenya, labaduba ay ku jiraan oo ay labaduba dadaalkaasi ku jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu xusay in gobolka ay ka jiraan dhibaatooyin kale, isla markaana loo baahan yahay in xaaladda aan looga sii darin ee xaaladda la dejiyo. Gobolka waxa ka taagan buu dhibaatooyin, tanna dhibaatooyinka ka mid tahay, in la dejiyayna u baahan yihiin. Dhinaca kalena waxaa wasiirkaasi mar kale uu ku celiyey mowqifkiisa dowladda Jabuuti ee ixtiraamka madax bannaanida ee Soomaaliya. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan kulankaasi, balse horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay inuu wada hadallo la geli doonin ra'iisul wasaaraha Itoobiya ilaa Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskaasi. Laakiin xaalku ma sahlna. Jabuutina waxaa moodaa in wax badan oo lagu tumayey oo horey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu ugu eedeeyey kuna sheegay in Jabuuti ay tahay cidda ka dambeysay in Itoobiya ay badda Somaliland qaadato, horeyna qorshahaas ay uga shaqaysay, ayaa hadalkii hadda waxaa moodaa inuu soo baxay oo Jabuuti ay doonaysa markaan in ay Soomaaliya ay ku cadaadiso inay Itoobiya u ogolaato arrintaas. Marka dadka khubarada ay arrintan u bandhignay waxayna leeyihiin haddiiba Jabuuti meel soo gashay, Itoobiya khayrkeeda ku jira, oo waxay ka wadaan Itoobiya iyo Jabuuti waxaa isku mowqif, oo Jabuuti Itoobiya badla-aan lama doonayso, inay meel heshay rabtaa. Marka iyadoo ka baqaysa in baddeeda ay ku qabsato ama afaaraheeda ay gasho, waxay doonaysaa inay meel kale isaga leexiso damaca Itoobiya. Marka horey ayuu Fahad Yaasiin arrintan uga hadlay. Marka arrintii Fahad Yaasiin oo Jabuuti way beenisay hadalkii Fahad Yaasiin iyo arrintan waa isku soo egyihiin marka hal dhinac laga eego. Qodobkaasna halkaasaan uga soo taagno. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun dil ah waxay ku fulisay Cabdixakiin Maxamed Cigaal oo magaalada Caabudwaaq 13-kii bishaani ku dilay, Rabbi ha u naxariistee, weriya Cabdixakiin, waa weriya idhaahda Cabdikariin Axmed Bulxan. Cabdikariin Bulxan oo sidoo kale ahaa samafale ayaa waxa uu ka tirsanaa warbaahinta qaranka ee Soomaaliya. Ninkani maanta lagu oofiyey markaasi xadkii qisaasta marxuumkaasi ayaa waxaa 2 maalin ka hor qirtay maxkamad, isagoo hadal la yaab leh halkaasi ka yidhi, wuxuuna sheegtay inuu dembigaasi galay, wuxuuna kale oo codsaday in laga oofiyo oo dembigaasi uu geystay ee dilkaasi laga oofiyo, isna la toogto ayuu codsaday. Dad badani way la yaabeen. Wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey indhawaale Intuu meel soo istaaga maxkamadda, dembi ka qirto, kadibna codsada in cadaaladda laga waafajiyo, isagoo faraxsan ayaa maanta la toogtay. Cabdixakiin ayaa si cad maxkamadda uga hor qirtay in Cabdikariin uu isagu markaasi u dilay si kas ah oo uu ku talagalay, arrintaasna ay u dhacday. Qareenkiisa ayaa waxa uu markaasi isku soo diyaariyey inuu u dooday ninkani dilka loo haystay, balse qareenkiiba intuusan hadlin oo uu dhihinba kiiskaani waa been ama saas iyo saas u dhacay, isagii baa hadlay oo warkii caddeeyey. Qodobkaas halkaas aan uga soo laabanay. Ninkaas maanta waa la toogtay, goobjoog baa laga ahaa. Bar cilaada fagaaraha magaalada ka baxsan intii la geeyey ayaa ooda looga qaaday xabado oo qisaasta ninkaas ayay ehelkiisii ka oofsadeen. Rabbi asagana ha u naxariisto, wariyihii uu dilayna Ilaahay ha u naxariisto, oo labadaba janna fardowso ayaynu u weydiinaynaa insha Allah, maadaama ninkan uu horay u codsaday in la dilo oo adduunka uusan rajo ka qabin, maadaama uu dhiig islaan qabo inuu kusii nagaado ilaa dhiiggaasi laga oofiyo. Qodobkaasna halkaasaan uga soo laabanno. Markaana war xasaasiya. Xildhibaanada la yidhaahda Faadumo oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay xog ku saabsan darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xaqiijiyey inuu u goostay kooxda Al-Shabaab. Xildhibaankaas oo waraysi markaasi ama goob fagaaraha kula hadaysay ama afaafka xarunta baarlamaanka hadal kula wadaagaysay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in darawalkaasi oo lagu magacaabo Sahal Maxamed Xirsi, islamarkaana arrintaasi si tartiiba usoo ifbaxday arrintiisu saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in darawalkaasi la waayey uu dhalay nabadoonkeeda, waxayna ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya inay raadiyaan ninkaasi. Waxa ay intaasi raacisay: "Laamaha dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo caddeeyaan meel walba oo kaamira ay ku xiran yihiin si loo soo caddeeyo arrintiisa." Sidaynu xogtaani ku helnayna, markaasi Sahal waxa uu ahaa darawalka khaaska ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dhowaan ayaa la waayey. Waxaana la sheegay in Farmaajo markuu Garowe aadayay intuu ayraboorka geeyey, kadibna uu gaarigii uu la baxsado oo gaarigii uu iibsaday, kadibna inuu halkaas iyo gobolada Jubbooyinka ee Jubbaland uu iska dhiibay, Al-Shabaabna uu ku biiray, sida ay xoguhu hoose ay sheegayaan. Sahal ayaa la sheegay inuu maalmo ka hor uu ka degay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, islamarkaana uu uga sii gudbay deegaanada ay joogaan kooxda Al-Shabaab si uu halkaasi ugu noolaado. Ilaa iyo haatan Farmaajo iyo kooxda markaasi tiimkii la shaqaynaya wax wara kama soo saarin darawalkan gaarigii Farmaajona la baxsaday, Shabaabkana ku biiray, islamarkaana xildhibaanadiisii ay baafinayaan. Waa mahadsantihiin. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo wararkii aynu idinkaga haynay gudaha ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad halkaa nala soo gaadhay, fadlan si aan mar walbaba wararka noocaano iyo kuwa gudahaba idinkula wadaagno, like saar. Like-tu waxay qayb ka qaadanaysaa muuqaalkan inuu meel gaaro. Share dhe oo saaxiibada la sii wadaag, naguna soo biir, oo haddaadan horey subscribe noo ahayn, iminka subscribe ka saaro. Nabadgelyo.